Wasiir Maryan ilaa haddeertaan ma aysan keensan wax caddayn ah oo caddaynaya xuquuqda ay shirkadda ku leedahay, aan ka ahayn warqado been abuur ah. Waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha dowladda Puntland in dacwadan loo dhagaysto si daahfuran, cadaaladna loo sameeyo, annaga iyo wasiir Maryanna aan u sinaano sharciga. Arrintaasi waa ku tagrifal awoodeed iyo eex cad.
Haddii meesha qalooc iyo haddii Ilaahay idmaayo awood sheegasho iyo haddii Ilaahay idmaayo waxyaalo kala yimaadaan, hadda waxa ka dhalan kara nin walbiba waa ogyahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan u dirayaa salaan sharaf iyo qadarin leh dhammaan shacabka iyo dowladda Puntland. Anigoo uu ah magacaygu yahay Cumar Khaliif Ciise Mudan, waxaan halkan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aaminsanahay in sharciga iyo nidaamka dowladnimo ee Puntland, gaar ahaan garsoorkeeda, uu ku dhisan yahay cadaalad. Waxaan kalsooni buuxda ka qabaa in natiijo kasta oo ka soo baxda maxkamaduhu ay noqdaan kuwo xaq ah, maadaama sharcigu uu qof walba ka sarreeyo, qofna uusan ka sarraynin sharciga. Ujeedka war-saxaafadeedkeegan waa in aan si cad ugu wargeliyo shacabka iyo hay'adaha garsoorka Puntland cabasho iyo walaac naga haysta wasiirka haweenka dowladda Puntland, Maryan Axmed Cali, oo si khaldan u adeegsanaysa xilkeeda dowladeed in ay saameyn ku yeelato dacwad nooga furan maxkamadda dowladda Puntland. Waxaan marnay habraaca sharciga annagoo dacwad ka furanay maxkamadda darajada koowaad ee Boosaaso, taas oo go'aan ka soo saartay. Kadibna waxay ka qaateen racfaan. Racfaankii marka uu xukun soo saaray, annaguna waxaan racfaankii ka qaadanay racfaan hadeertaan yaala maxkamadda sare ee dowladda Puntland oo fadhigeedu yahay Garowe. Maxkamadda darajada koowaad waxay go'aamisay in akoomada shirkadda aysan cid keliya wax kala bixin ilaa labada dhinac oo kala ah annaga oo daraf ah iyo wasiir Maryan oo daraf ah, ilaa ay si wada jir ah labada daraf ay u saxiixaan. Tani waxay ahayd si looga hortago in lacagaha shirkadda si khaldan loo isticmaalo inta dacwaddu socoto. Haddaba waxaan si cad noo soo gaaray in wasiir Maryan ay adeegsanayso awooddeeda dowladeed iyo garsoore ka tirsan maxkamadda racfaanka si ay si sharci darro ah ugula baxaan hantida shirkadda, ayagoo soo qortay warqad ah in lacagaha la fasaxo oo hal dhinacna ay la baxaan lacagta. Taasi oo aan weli maxkamadiina racfaanka aysan dhaqangelin, 30kii casho oo wakhtiga ahaa lagu qaadanaya racfaanka maxkamadda sarena lagu guda jiro, annaguna aan ka geysanay maxkamadda sare racfaan aan ka qaadanay xukunkii maxkamadda racfaanka. Arrintaasi waa ku tagrifal awoodeed iyo eex cad. Garsooraha ogolaaday in arrintan asagoo aan labada dhinac dhegaysan wuxuu lumiyey kalsoonidii aan ku qabnay garsoorkaas, waana sababta aan cabashada usoo gudbinayno. Ugu dambeyn, waxaan si xushmad leh uga codsanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha dowladda Puntland in dacwadan loo dhagaysto si daahfuran, cadaaladna loo sameeyo, annaga iyo wasiir Maryanna aan u sinaano sharciga. Shirkaddan dacwadeedu socoto waxaa iska lahaa aabbahay. Aabbahayo hadda waa dhintay, Allahu naxariisto. Waxaana naga go'an inaan difaacno xaqa agoonta iyo xuquuq kasta oo nagaga jira shirkaddan inaan difaacno. Wasiir Maryan ilaa haddeertaan ma aysan keensan wax caddayn ah oo caddaynaya xuquuqda ay shirkadda ku leedahay, aan ka ahayn warqado been abuur ah iyo awood ay u adeegsanayso wasiirnimadeeda, ay u adeegsanayso garsoorka iyo maxkamadda u adeegsanayso. Intaa waxaan ka ahayn ma jiraan. Hawshana waxa aan ka codsanayaa dowladda Puntland iyo garsoorka iyo maxkamadda sareba inay si cadaalad ah ay noogu galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Xasan Webi, nabadoonkoodiina ah nimankan ilmo Khaliif Ciise oo ka cabanaya hawsha taagan, waxaan ku darayaa wax yar oo Mas-uulnimo ah oo aan ka codsanayo dowladda iyo garsoorka sare ee dowladda Puntland, waxaa wanaagsan in wax kastay ku dhammaadaan ama ku socdaan siday tahay, laakiin haddii meeshaa qallooc iyo haddii Ilaahay idmaayo awood sheegasho iyo haddii Ilaahay idmaayo waxyaalo kale yimaadaan, hadda waxa ka dhalan kara nin walbiba waa ogyahay. Anoo aan wax badan ku darayn, hawshu waa sidaa Cumar Khaliif u sheegay. Waxaana ka codsanayaa oo mar labaad anana ku bogaadinayaa dowladda iyo garsoorka maxkamadda sareba inay hawshaa soo farageliso, siday tahayna wax uga qabato ummaddaas shaarka dowladda adeegsanaysana haddii ay u sinaadaan iyo kuwa kanu sharciga. Intaasaan anigu ku darayaa, wax kaloo aan raacinayaa ma jiraan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.